Xarunta gobolka Nugaal ee Garowe ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac Degale iyo taliyaha cusub Xuseen Cali Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka Nugaal, garsoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sarkaalka maanta xilka wareejinayay Maxamed Aadan Jaamac, isaga oo ka hadlay caqabadihii soo qabsaday intii ay joogeen taliska iyo sidii ay uga dabaasheen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay horumarka uu gaaray talisku. Dhanka kale waxaa isna himilooyinkiisa waxqabad iyo halbeegyo hore goobta ka jeediyey taliyaha cusub ee qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah bahda garsoorka ayaa isna dhankiisa ka hadlay micnaha iyo muhiimadda uu leeyahay booliska.
Waxaan filayaa inaad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah anigu waxaan kula soo kulmay marxalad ciidan la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad gaadiid la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad wada shaqayntu aysan fiicnayn. Laakiin waxaad iga nasiib badan tahay, waxaan anigu la wareegay 50 askari, laakiin maanta waxaan ku wareejinayaa 210 askari oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa 146 askari oo tababarkii loo xiro berri loo xiri doono oo la mariyey hanaankii tababarka oo iyaguna siyaado ku ah. Markii la isku daro ciidankaas 300 iyo xoogaa wuxuu ku filan yahay gobolka Nugaal dhammaantiis, tuulo kasta iyo kaam kasta oo meel ku yaal iyo xuduudaha iyo degmooyinka iyo caasimadda iyo roondooyinka iyo ciidamada kale safarada uu amnigooda ku filan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad taa iga nasiib badan tahay.
Soomaalidu markay xilka la wareegayso waxay tidhaahdaa waxa qabatay wax fiican iyo xil. Xilku waa mas-uuliyad aada u weyn. Anu kuwa badan baa soo maray. Waxaan u malaynayaa gobolkaan ka imid, gobolkan inuu siyaasad kaga wen yahay inuu ka dhib badnaa baan jeclahay. Maalintaan la wareegaya gobolka Bari bishii saddexaad bay ahayd. Ee dadka gelinka horena waa la dilayay, gelinka dambena waa la dilayay. Maantana nabadooda waa lagu naaloodaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kanna meeshuu hadda joogo meel ka fiican inaan gaarsiin doono.
Booliisku wuxuu ka kooban yahay lix xaraf. Waxa u horeysa ba waa waxaa la yidhahdaa akhlaaq weeye, waa polite bay ka dhigan tahay. Marka Nebigu Maxamed sal Allahu alay wasalam markii la soo dirayey, waxaa loo soo diray oo inoo sheegay innaga ummatu Maxamed u sheegay, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ninka booliska waxaan ka rabnaa inuu yahay nin akhlaaqdiisu ay tahay mid facaal ah, inuu yahay mudiic, mid adeecaya sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Oo owdu waxay u taagan tahay waxa la yidhahdo obedient, eshu waxay u taagan tahay loyalty oo daacad ah. Inuu mudiicna noqdo, daacadna noqdo waa calaamadaha ay u taagan tahay boolis. Intelligent baa ku jidha oo ayadu u taagan tahay oo qof caqli badan oo daki ah. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeye marka inuu yahay qof dhiiran, uu yahay qof geesi ah, dhiiran. Waxaa u dambeeya inuu yahay wax ku ool, competency ama facaal ama efficiency. Intaa qofka laga helo, haddaysan saraakiisha iyo booliska aynu haysanaa intaas ahayn, waxaan rajaynaynaa inaynu intaa inagu barno.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu mudan doono qofkii lagu qabto kiis mukhaadaraad ah. Taliye ku-xigeenka booliska Puntland Caydiid Axmed Nuur ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliska.
Waana uga digaynaa dadka caadaystay khamriga iyo xashadda inay guryahooda, baabuurtooda ka ilaashadaan. Gurigii lagu gadayo oo lagu arko oo lagu qabto waa lala wareegaya. Waxaana laga dhigayaa malcaamad qur-aan ama saldhig boolis ama wax ummadda dan u ah. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya haddii rabbi. Ciddii kaloo lagu qabtana xukun adag bay mutaysanaysa. Arrintaa haddaynu gacmaha iska qabsan, waa aafo la raba in diinteenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna, mustaqbalkeenna lagu baabi'iyo. Waxaa lagula dagaalamayaa jiritaankeenna. Marka waa inaynu dhammaan gacmaha iska qabsanno.
Guud ahaan waxaynu u guuraynaa halka naqa leh oo wanaagsan oo horumarka lagu faano ah. Waxaa inoo ballanaa guud ahaanteen horumarka inaynu ka wada shaqayno, booliiska lala shaqeeyo, informationka lagala shaqeeyo, si walba loo soo dhawaysto, saaxiib lala noqdo. Intaasaan taana kaga baxayaa. Guud ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo looga soo qayb xafladdan xilwareejinta looga soo qayb galay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.